Intaanu fadhinay saddex arrimood ayaa dalka dhacay. Ceelaf weyn bay dad walaalaya isku dileen, golahan waxba kama odhan. Waxaa maalin walba dusha hoos dhig baalaha, waxaa maalin walba laysku haystaayoo weli dhibaatadiisu taagan tahay doorashooyinkii dalka. Golaha iyagu ka dhunto, waxba kama odhan. Maalin walba waxaan halkan golaha la dhex joognaa kala hadalnaa, war dadkeenna aynu xaaladda siyaasadeed dalka ka hadalno. Aynu maaha wax wanaagsan iyo go'aano wanaagsan ayaa ka soo bixi lahaa haddii laga doodo. Bini aadanku hadduu mas'uuliyaddiisa ka dhuuntana wax macno u leeyahay ma jirto.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka wuxuu naqdiyey islamarkaana si aad uga hadlay fadhi xidhan oo ay mudanayaasha aqalkaasi ku yeesheen magaalada Hargeysa. Wuxuuna sheegay inaan fadhigan laga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, balse la sheegay in laga hadlayo xaalada khuseeya golaha wakiilada. Wuxuuna sheegay inaanay munaasib ahayn xaaladaha khuseeya golaha wakiilada, balse ay tahay in laga hadlo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Sidoo kale wuxuu soo dhoweeyey hadalkii uu guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed maanta kaga hadlay magaalada Laascaanood.
Anigu dadka maalin walba waxaan ku waraa warbaahinta golaha yaa laga saarin, idinkuna inaad ku dagaalantaan oo tirahdaan dastuurka aad adeegsataan. Dastuurku cid gaara awood ma siin, xaq buu idin siiyey. Haddaad xaqaaga difaaca kari wadaaday ku taallaa. Taas waa mid weeye. Goluu fadhi xidhan ha yeeshaa saakal cid alle cid ku talisay na ma jirta. Waan aqbalnay, waan aqbalnay. Wuxuu goluhu ka wareegeysanayaa inuu waajibkiisii uu guto. Dalka 24 maalmood ayuu dagaal ka socdaa oo ciidamadii qaranka iyo shacabkeena isku halkan ay isku dilayaan, isku jabeen. Waxayd goluhu inuu waajib uu dood ka yeesho furan oo xaaladda dalka arrin laga dhuuman karo oo fadhi xidhan lagu dhuumaalaysan karo maaha. Hadde fadhi xidhan lagu dhuumaalaysan karo maaha. Waxa weeye intaanu fadhinay saddex arrimood ayaa dalka dhacay. Ceelaf weyn bay dad walaalaya isku dileen, golahan waxba kama odhan. Waxaa maalin walba dusha hoos dhig baalaha, waxaa maalin walba laysku haystaayoo weli dhibaatadiisu taagan tahay doorashooyinkii dalka. Golaha iyagu ka dhunto, waxba kama odhan. Maalin walba waxaan halkan golaha la dhex joognaa kala hadalnaa, war dadkeenna aynu xaaladda siyaasadeed dalka ka hadalno. Aynu maaha wax wanaagsan iyo go'aano wanaagsan ayaa ka soo bixi lahaa haddii laga doodo. Bini aadanku hadduu mas'uuliyaddiisa ka dhuuntana wax macno u leeyahay ma jirto, wax macno u leeyahay ma jirto. Saaka fadhi xidhan baa socda. Fadhiga xidhan cid soo jeedisan aanu ma aqaano, maanta oo dhan baa dhegaysanaya. Haddaa imika shirgudoonkii xubin ka tiri conclusion baan gaadhinayo soo saaraynaa. Conclusionka golaha wakiiladu wuxuu ka dooday kow oo dood laga yeesho ay shacabku la socdaanoo fadhi furan lagaga dooday. Labo, ta labada labaad waa maxay? Marka nin waliba wuxuu wixii ra'yigiisu yahay hadlo. Golaha wakiiladu Maxamed Ayub ra'yigiisa cid ma xakamayn karto, laakiin go'aanka waa layga guulaysan karaa anigoo la ra'yi yahay. See loo guulaystaa? Cod baa la qaadaa dee, waa loo codayaa dee. Kaasaa la yidhahdaa go'aan gole ama qaraar gole la yidhahdaa. Kaasina wuxuu ku imanayaa fadhi furan oo shacabku ka warhayaan oo maad aragtay saxaafadiina laga saaray golo ay goobjoog ka tahay. Maxaa la qarsanaya, la hursanaya? Waxaa ogtiina ka waraysaan guddoomiyihii golaha wakiiladu inuu 20 maalmood maqan yahay oo uu Sool fadhiyo oo maantana u hadlay, maantana u hadlay. Anigu ninkaasi inuu dalka u maqan yahay baan aaminsanahay, inuu hadalkiisana si wanaagsan uu hadlo, weli uu dalka rajadiisa wanaagsan ka shaqaynayo ayaan aaminsanay. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed weli maalintii dhawadna waan sheegay, waxaan ku celinayaa, war ninkaa la dhegeysto, war ninkaa wixii loo diray maalintii ugu dambeysay annaga golaha yaga annaga waxaa noogu dambeysay fasaxa intaanaa gelin, laakiin madaxweynaha aqalka fadhiya iskee kaa dambeeyey inuu tashadeen. Mana fiicna nin marka la diro ee arrin loo diro in laga daba hadlo, suuqa laga dhaleeceeyo, la yidhaahdo maad aragtay iyo arrimo aan wanaagsaneyn laga daba yidhahda, ma wanaagsano, ma wanaagsano. Waxa weeye ninkaasi guddoomiyaha golaha joogay annagu inuu dalka u maqan yahaan aaminsannahay. Cid war caddaana ka sheegtay oo dalka uma maqna tirina ilaa imika ma hayno. Waxaanu aada uga xunnahay oon ku celinayaa baaqayga maanta, war dadka wixii dhintay u dhintay, inta nool ee gaajoonaysa ee derbiyada waran ee ilaa Itoobiya waran gargaar ha lala gaadho. Wuu dhammaan doonaa dagaalku, wuu dhammaan doonaa. Naanaysaha xun ee ka hadhi doona iyo hadallada xun ee ceebta waxba tarayna ha laga gaabsado, ee shacabka maad aragtay isku sii calool xumaynaya ha laga gaabsado. Dadka waxaa la taro dee golaha wixii ka soo baxana berri toole hadduu xaaladdaa u fadhiisan waayo oo berri kulan furan lagaga hadli waayo arrintaa, dee golahan wuxuu ummadda ugu filayaanu garan maayo.
Marka idu mas-uuli mudanayaasha kalena waa weydiin doontaan, shirguddoonkana waa weydiin doontaan sababta golahu uga hadli laayahay qadiyadda dalka dhan gilgishay ee adduunyada gilgishay. Safiirka Maraykanku maalintii dhawatoole wuxuu idhi waa arrinta Laascaanood waa arrin caalamiya buu idhi. Golaha ammaankaa ka hadlay, waxaa ka hadlay golaha Xamar fadhiya ee aan dalkeenna shaqo ku lahayn ee Xamar fadhiya, wakiilada ayaa ka hadlay arrinta Laascaanood. Siduu golaheennu uga hadli kari waayi karaa? Siduu uga hadli waayi karaa golaheennu? Halkuu kaga dhuumanayaa mas-uuliyadda intaa leeg, walaalayaal? Golihii ay khusaysay ee dalkan lahaa, ee qarankan lahaa, ee Laascaanood lahaa, ee Hargeysa lahaa, ee Burco lahaa ayaa ka dhuumanaya waajibaadkiisa. Kii Xamar fadhiyana uu ka hadlay. War ma garba? Laba jeer baa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa lagaga hadlay, IGAD baa lagaga hadlay, golaheenniina kama hadlayo. Wax la qaadan kara maaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.